Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo oday waayeel ah oo isku qarxiyey Muqdisho iyo dad badan oo halkaasi uu ku xasuuqay. Siihayaha waaxda gaashaandhigga Maraykanka oo safar qarsoodi ah ku tegay Muqdisho, Farmaajona kulan gaar ah la qaatay. Musharaxiinta oo si weyn uga hadlay hanjabaadii dilka ahayd ee uu fatwooday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Digniin amni oo maalmo ka hor loo soo jeediyey laamaha amniga Muqdisho oo u muuqda in la dayacay. Iyo Xasan Cali Khayre oo Muqdisho ka bilaabay tallaabo ka caraysiin karta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale si qof kasta oo Soomaaliyeed ay u gaarto warbixinteena saxda ah ee ku saabsan gudaha dalkeena Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay sida joogtada ah ee taageerada aad inoogu muujinayso. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Nofembar 2020-ka. Warkii oo dhan. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo lala eegtay xarun u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dad u badan dhalinyaro halkaasi lagu xasuuqay. Qaraxa waxa uu ka dhacay xarunta Jalato Davino oo u dhow terminalka Sahal, wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xilliga qaraxa uu dhacayay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku caweynayay, iyadoo la sheegay in marka loo eego amniga ee aysan lahayn xaruntan ilaalo hubaysan, balse uu jiro hal qof oo taagan albaabka, islamarkaana haysta bahal yar oo ammaanka markaasi qofka lagu baarayo haddii uu wato waxyaabo qarxa. Laakiin ninka odayga ah ayaa si weyn ama si awood ah ku jiiray ee qofkii ilaalinaya albaabka, kadibna waxa uu gudaha u galay xarunta isagoo halkaasi isku qarxiyey. Waxaa jirta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dhalinyaro 8 gaaraya halkaasi ay ku dhinteen, kuwa oo caanka ah magaalada Muqdisho. Qaarkood dowladda ayay u shaqaynayeen, qaar kalena waxay u shaqaynayeen hay-ado samafal oo caalami ah. Waxaa la sheegay tirada dhalinyarada ah in magacyadooda ay ka kooban yihiin Ibraahim Cabdi, Bishaar Cabduqaadir, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, Cabdirasaaq UK, Cabdulaahi Suldaan, Cabdirashiid Tata iyo weliba Cali Daahir oo loo yaqaana Caliyare, Cabdulaahi Suudani. Waxaana weerarka uu ahaa mid aad looga naxay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog kale oo la xiriirta in laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay dayaceen warbixin Qaramada Midoobay ay toddobaad ka hor soo gudbisay oo la xiriirtay in ay jirto cabsi dhinaca ammaanka ah, islamarkaana ay suuragal tahay qof waxyaabaha qarxay isku soo xiray in markaasi uu weerari karo baraha laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey toddobaadkii ugu dambeeyey, oo dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxayaba dhaqdhaqaaqooda ciidanka ayaa la socday. Laakiin nasiib darro, guud ahaanba magaalada Muqdisho ciidamada amniga maysan adkeenin. Xarunta lagu laayay dadkan lagu xasuuqay waxay u dhowdahay goob ay fariisin ku leeyihiin ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaana weli muuqata in magaalada Muqdisho ay wajahayso culaysyo dhinaca ammaanka ah, xilli Al-Shabaab ay lacago ka qaadaan dadka reer Muqdisho, dowladduna ay lacag ka qaado, islamarkaana dadka Muqdisho waxay u muuqdaan inay yihiin dherigii labada dhinac ka gubtay. Dhalinyaradan oo ka mid ahaa haldoorada dhalinyarada Muqdisho ayaa iyaga oo iska caweynaya halkaasi lagu xasuuqay. Dowladda weli madaxweynaha kama uusan hadlin, laakiin waxaa ka tacsiiyey ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo ay ugu horeyso wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Siyahayaha waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa socdaal qarsoodi ah oo aan lasii shaacin waxa uu ku tegay magaalada Muqdisho, isaga oo kulan gaara la qaatay dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi oo looga hadlay xaalado kala duwan, iyadoo Trump uu xilka kasii degayana, waxaa muuqata in Farmaajo lagu cadaadinayo inuu qaato go'aano horey Trump uga soo baxay. Siyayaha xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Christopher Miller ayaa booqashadiisa Muqdisho waxay ahayd mid mar dambe laga warhelay xilli uu ka dhoofay magaalada Muqdisho. Xogayihii ugu horeeyey ee gaashaandhigga Mareykanka ee booqday Soomaaliya ayuu noqonayaa, waxaana booqashadan ay ahayd lugtii ugu dambeysay ee safar uu ku maray ee dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay Jabuuti. Sida ay warinayso CNN, Miller ayaa Muqdisho joogay keliya dhowr saacadood, wuxuuna la kulmay qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Socdaalka Miller ayaa imaanaya iyada oo madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu Soomaaliya ka saaro 700 oo askari oo Mareykan ah, iyadoo dagaalka Al-Shabaabna uu sii lixaadsan karo, walow madaxweyne Farmaajo uu horey uga codsaday in aan laga saarin ciidanka Mareykanka gudaha dalka Soomaaliya si hal bacaad lagu lisay aysan u noqon guulihii ay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba sidoo kale waxaa soo baxaya warbixin kale oo ku saabsan in Miller uu qiimeynayay ciidankooda ku sugan Soomaaliya ee xaaladooda caafimaad, midda amni iyo daruufaha ay ku shaqaynayaan, islamarkaana warbixintaasi uu u gudbin doono Donald Trump oo bisha Janaayo ee na soo aadan inta uusan ka tegin xafiiska horey wacad ugu maray in ciidankiisa uu kala bixi doono guud ahaanba wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, isagoo sheegay in ciidanka Mareykanka uusan doonayn in khatar kale ay dunida meelo ka mid ah kusii wajahaan. Markana haddii aynu eegno, daawadayaal, musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynenimo, tiradooduna ay dhan tahay 14-ka, ayaa ka jawaabay dil uu u fadwooday in la dili karo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa si kulul u cambaareeyey hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kaasi oo ugu baaqay in la dilo mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey ku shireeyey Muqdisho. Golaha ay ku midoobeen mucaaradka ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in hadalka Filish ay u arkaan mid colaad horin ah, islamarkaana ay u arkaan mid uu ka socdo ee si toosaan uga yimid hadalkaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen inuu Farmaajo qaadayo mas-uuliyadda ka dhalata falka colaad horinta ee ay xukuumadda ku howlan tahay, sida ay ku xuseen qoraal ay si wada jira u soo saareen dhammaan xubnaha ay ka kooban yihiin musharaxiinta madaxweynaha. Goluhu waxa uu dhab u qaadanayaa in hanjabaadda guddoomiyaha gobolka ay tahay fariin ka timid madaxweyne Farmaajo, toosna ugu socota xubnaha midowda musharaxiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kale oo lagu yidhi goluhu waxa uu ugu baaqayaa hoggaanka dowladda federaalka in ay ka waantoobaan colaad hurinta iyo ficilada abuuraya naceebka, taa beddelkeedna ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho wadar oggol ah. Sidoo kale waxaa qoraalka golaha mucaaradka lagu sheegay inay caddaatay in hoggaanka dowladda uu adeegsanayo tabihii xagjirka ah ee Al-Shabaab ee ay ku xalaaleysanayeen dhiigga shacabka iyagoo adeegsanaya fikir diini ah. Filish ayaa shalay ku hanjabay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan musharaxiinta mucaaradka haddii ay dayn waayaan shirarka ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay joojin waayaan inay ku hanjabaan in Hawiye ay dib qoryahooda usoo qaadanayaan ayna dagaalami doonaan. Hadalka guddoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu yeeshay saameyn aad u xoogan, iyadoo loo maleynayo inuu ka dhex hadlayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo, la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale si qof walba oo Soomaaliyeed fariin sax ah oo xog dhab ah oo gudaha dalka ku saabsan ay u gaarto. Mar walba waxaynu ku tiirsannahay waa taageeradaada, waan kaga mahadcelinaynaa sida wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ugu xiran tahay. Markana haddii aynu eegno musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu bilaabay olole aad u xoogan oo ka caraysiin kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo hoteelka Paradise ee magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Khayre ayaa kulan la qaatay dhalinyarada Muqdisho qaarkood, isaga oo talooyin ka dhageystay islamarkaana la wadaagay fikirkiisa dhinaca siyaasadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la aaminsan yahay inuu muddo kororsi raadinayo ama uu doonayo in doorashada dib ugu soo laabto haddii uu ka qayb galo ayaan weli ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Waxaana jirta cabsida la xiriirta in madaxweyne Farmaajo sababta uu ugu dhawaaqi la'yahay musharaxnimadiisa ay tahay in shakiga mucaaradka ee ku jira uu sii xoojiyo, islamarkaana tani waxay abuureysaa jawi kale oo siyaasadeed. Xasan Cali Khayre oo kireystay hotelka Paradise toddobaadyo ka hor, waxaa soo baxayey in dowladdu ay diyaarisay ciidamo gaar ah oo halkaasi weerara islamarkaana burburiya ee qalabka halkaasi yaala, si la mid ah ee weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir 2017-kii, xilligaasi oo halkaasi dad lagu dilay, hantina lagu burburiyey. Odayaal dhaqameed dhowaan hadlay waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ka socda, islamarkaana wixii mas-uuliyadda ay ka dhashaa Farmaajo uu qaadi doono haddii weerar lagu qaado xarunta ololaha doorashada ee Xasan Cali Khayre, Hotel Paradise, magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale TV toos ah wuxuu ka samaystay xaruntaasi, isaga oo markaasi doonaya in ololihiisa doorashada ay tabiyaan wariyaal aad u culculus oo uu ka mid yahay wariye Cabdiqaadir Nadaara oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee miisaanka culus ku leh gudaha dalka. Xasan Cali Khayre ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee soo bixi kara, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo ku hareereysan oo markaasi uu wajahayay intii uu joogay xukunka ra-iisul wasaaraha. Haddana isaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Gelle waxaa lagu tiriyaa inay yihiin shakhsiyaadka iminka ugu madax taagan ee midkood loo saadaalin karo inuu ku guuleysan karo xilka madaxweynenimo ee dalka. Warkii caalamka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.